Amahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan oo kale aad ka daawataan xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa.
Dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha.
Markii ugu horreysay degmada Salaxley ayaa waxaa lagu beeray oo ka soo go'day xasiidda macaan ee loo yaqaano sweet corn, taas oo tijaabadeeda si weyn loogu guulaystay. Waxaana xasiidan macaan beeray Sidiiq Maxamed Xasan oo ka tirsan dalladda dhaqata beeralayda degmada Salaxley ee Noolays. Xasiidan ayaa abuurkeeda ama siidhkeeda waxaa keenay waddanka Taiwan ee ay saaxiibka yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xasiidani ay leedahay faa'iidooyin badan oo dhanka caafimaadka ah, islamarkaana u wanaagsan dadka. Beerista xasiidan macaan ee sweet corn ayaa ah mid fudud oo ku baxaysa muddo kooban, umana baahna wax nafaqayna, maadaama ay ciiddeennu tahay mid dehan oo nafaqooyinkeedu dhammaan ay u dhammaystiran yihiin. Waxaanu booqannay goobta ama beerta lagu beeray xasiidan macaan ee loo yaqaano sweet corn, iyadoo halkaasi uu nooga warbixiyey xasiidaasi qaabkii uu beeray iyo marxaladaha ay soo martay Sadiiq Maxamed Xasan oo ka mid ah dalladda dhaqata beeralayda degmada Salaxley ee Noolays.
Xasiidan aynu hayno ee imarkaan gacanta ku hayo waxaa la yidhahdaa sweet corn. Waa xasiigta macaan oo runtii ay keeneen waddanka Taiwan, dalka Taiwan aynu saaxiibka nahay ama Somaliland xagga beeraha wada shaqaynta ay leeyihiin ayaa seedkani ka yimi xaggooda. Mawlidow, runtii xasiigtan markii aanu beeray waxay ahayd 2 bilood iyo bar ka hor. Sidaa aad arkaysa bay noqotay. Waxyaabaha la yaab kale ee waddankeenna aan ka xusi karo waxaa ka mid a xasiidda aynu arkayno halkaana ka muuqata, xooggeeda iyo quruxdeeda iyo iyo aad aragto quwaddeedu ma lagu samaynin wax fertilizer oo wax fertilizer ahoo ay qaadatay ama nafaqayn ah ma jirto, walow kaana digana ha noqotay xataa kumaanaan darin. Adduunka lagama helo meel inta geedka la beero iyadoo aan wax nafaqayna loo samaynin sidaasoo kale ay u dhalato, u dhasho ama midhahaasoo kale ay ka soo baxaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo 2 bilood gudahood ama 2 bilood iyo bar gudahood inay midhahaasi inooga soo baxaan dalkeenna. Geedkani waa geed runtii u fiican dumarka iyo caruurta. Waa nafaqo oo waa xasiigtii macaaneyd, waa quud oo waxa weeyaan mar iyadoo duban baad cuni kartaa, mar iyadoo la kariyey baad cuni kartaa, mar iyadoo la moofeeyey oo intoo aluminium lagu xiray ovenka la geliyey baad cuni kartaa, mar waxaad cuni kartaa iyadoo shuuro laga sameeyey oo fitamiinkeedii iyo borotiinkeedii leh, mar waxaad cuni kartaa iyadoo oo intoo la dhilay dabeetana la kariyey oo dhashaaqa ah. Waxaan qabaa haddii aynu ku dadaallo inaynu waddankeenna tanoo kale kala soo baxno, inaynu xanuunada faraha badan leh ee kansarka iyo gastriga iyo itixaamaadka badan leh ee inagu dhacaa inaanay inagu dhici doonin. Waxaynu u baahanay markaa, maadaama oo bahashaasi ay 2 bilood iyo bari noogu soo go'ayso, maadaama oo roobka aynu ka beeran karno, Maadaama oo aynaan wax fertilizer iyo dawooyin iyo wax dibadda laga keena inayna ooga baahnayn, waa nasiib darro inaynu guryaheenna dhexdoodaynu ku beeran karnaa 100 geed oo aynu xasii ka dhiganno oo aynu ku madadaaloonno. Waxaynu ku beeran karnaa dayrarkeenna waaweyn ee aynu mirimirida iyo geedaha aan manfaca lahayn ku beerayno. Waxaynu ku beeran karnaa sidoo kale 1 higtar oo aynu business baynu ka samayn karnaa. Xabaddaasi imaka waa $0.5, Mawlidow. Marka qofka 2,500 oo xabo beerta oo laga yaabo inay 20-ta kaari ka soo go'ayaan, dee waad qiimeyn kartaa inta ka soo baxaysa. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dadkeenna dhammaantood tan iyo teennii hore, xasiideennii hore, labadaba inaynu la soo baxno. Waanay hawl yar tahay. Dhowaan baanu insha Allahu biidnillahi kariim magaalada soo gelin doonaa. Bahashan waa markii koobaad ee laga beero Somaliland guud ahaanba, waayo aragtidii innagu xasiideennii un baynu naqaanay caadiga ahayd, tucad iyo tucas baynu naqaanay labadaa, laakiin tani waa tu macaan oo runtii ka duwan kuwa. Seedkeedana waxaa keenay Taiwan, iyaga ayaa bandhigay markii koowaad. Anigu markaa waxaan isku dayey inaan bal xaqiijiyo arrintan oon tijaabiyo. Markaa teeniina waan beeray, labaduba way ku yaalaan beerta dhexdeeda. Markaa teeniina iyadoon laga tegaynin in labadaba laysku beero ayaa runtii aan isku dayey bal inaan tijaabiyo. Marxaladaha ay martay intii la beerayay, walaal, waxa weeyaan keliya dhulkaasaanu ku taagnay. Markaanu dhulkaa ku ridnay, dee waanu waraabinay, kadibna waanu ka shaqaynay. Midna, Mawlida, su'aashaada waan uga faa'iidaysanayaayo. Adduunyada dadka wax beeranaya, qofku markuu doonayo inuu geed beerto waa inuu raaco system ama table, waa inuu raaco time table oo idhaahdo maanta waxaasuu baahan yahay, maanta calcium geedkaasi, borotiin berito intaasuu uga baahan yahay, intaasoo milligram, yacni inuu jadwal raacaabay ayay ku qasban yihiin. Waayo dhulkoodu ma laha wax nafaqa ah oo aan ahayn nafaqada ay iyagu siinayaan. Innaga laakiintiisa geedkaa marka sidaa ugu rido, saddex shay unbuu kaaga baahan yahay: inaad waraabiso iyo inaad cayayaan kala dagaalanto iyo inaad ka shaqayso oo aad ciiddii isugu dhex laaqlaaqdo ay ku jiraan nafaqooyinka kala duwani. Marka marxaladaha ay soo martay waa marxaladda ay dhulka ku jirto, wax alla wax mashaakila ama dhibaato ah oo aanu kala kulan.
Dan macaan ee laga beeray degmada Salaxley ayaa lagu soo bandhigay caasimadda Hargeysa, gaar ahaan goobaha ay bulshadu ku kulanto, iyagoo kadib markii ay tijaabiyeen ka falceliyey xasiidaasi. Dhinaca kale, maamulka degmada Salaxley iyo mas'uuliyiin kale oo tijaabiyey xasiidan macaan ee loo yaqaano sweet corn ee ay soo saareen beeralayda degmada Salaxley, islamarkaana lagu soo bandhigay caasimadda Hargeysa, ayaa bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen beeralayda degmada Salaxley iyo xasiidan macaan ee markii ugu horreysay ka soo go'day degmada Salaxley.
Ugu horeyn waxaan mahad celinayaa asxaabta kala duwan, odayaasha hoteelka Star Group, dhammaantood way mahadsan yihiin. Caawa waxaan cunaynaa oo halkan lagu soo bandhigay xasiidda loo yaqaano sweet corn oo ay dalka keeneen dalka waddanka Taiwan, oo markii koowaad lagu tijaabiyey Somaliland, maantana ay ka soo go'day deegaanka Salaxley, oo bandhigana ay noo soo diyaariyeen dalladda xoolo dhaqata beeraleyda degmada Salaxley ee Noolays. Waxaan maanta doonayaa in aan ujeeddadu ay tahay product inta ka badan baa deegaanku soo saaraa, laakiinse ujeeddadu waxa weeye in yacni aynu kaga maarmi karno waxyaabaha dibadda inooga imanayo, dalkeena gudihiisa ay wax kala soo bixi doono. Arrintaasina aan jecelahay qof kastoo dhadhamiyaaba in isaguna deegaankiisa iyo gurigiisa uu ku beeran karo. Hadday Hargeysa tahay iyo hadday Salaxley tahay iyo hadday meel kasta tahayba way ka baxaysaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xoolo dhaqato beeraleyda Salaxley iyo sidoo kale akhyaarta caawa halkan aanu ku cunayno xasiidda, oo runtii dadaal badan oo ay sameeyeen guddida ama dalladda guud ee xoolo dhaqato beeraleyda Salaxley, oo runtii ay markaa ay soo saareen xasiiddii ugu horreysay oo runtii anfac badan u yeelan doonta dadka deegaanka iyo reer Somalilandba. Waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dadaalka aad samayseen halkaa ka sii wada. Runtii wax soo saarkiinina dacaawa ka Star baanu caawa fadhinaayo, caawa wax kale la cuni maayo, xasiiddaasa caawa la cunayaa.
Caawa annagoo fadhina Star waxaa naloo keenay xasiiddii dalka. Runtii waa xasiid aad u macaan. Waxay kutusaysaa oy tusaale u tahay inaynu wax beeran karno oo aynu wax la soo bixi karno. Waynu ognahay xaaladda maanta adduunku ku sugan yahay, dagaalada iyo colaadaha iyo badihii waxa ka socda waynu ogsoonahay. Sidaa darteed dhallinyarada hawsha qabatay ee xasiidda soo saartay ee wax soo wax qortay, wax walba waynu soo beeran karnaa, xasiidoo qura maaha.
Inaynu beeraheenna wax kala soo baxnaana waa muhiim. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waa xasiid aad u wanaagsan oo macaanba, weligiiba tanoo kale ma dhadhamin, inkastoo aanan xasiidda anigu aad u cunin, haddana waa xasiid macaan oo wanaagsan. Marka dhallinyarada Noolays aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Runtii waxaanu leenahay ummadduna ha ku dayato, xukuumaddana waxaanu leenahay ha la maalgeliyo nimankaasoo wax lala qabto insha Allahu tacaala. Dadka haddii ay helaan gacan qabasho oo xukuumadduna wax la qabato, waxbaynu qabsan karnaa. Ha la maalgeliyo dadka dhallinyarada ku hawlan wax soo saarka dalka. Reer Somalilandna waxaan leenahay dalkiina beerta, wax beerashada iyo xoolaha. Innaga waddankanu waa qani, runtii waa qani, xoolaynu leenahay, baddii baynu leenahay, dhulbeereedkii baynu leenahay. Marka waxaan odhan lahaa aynu wax beeranno, dhulkeenna aynu ka beeranno, xoolahana aynu dhaqanno. Waxaad moodaa xoolihii imika inay naga sii dabargo'ayaan, laakiin waxaan odhan lahaa ha loo bedelo xoolo dhaqata beeraley, xoolihina aynu dhaqanno, beerana aynu ku darno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihin dhallinyarada halkan fadhidana, aad iyo aad baan u salaamayaa.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan caawa hoteelka Star aanu ku cunayno, sida wada arkaysaan, xasiiddii ka soo go'day degmada Salaxley ee ay ku howlanaayeen in muddaaba dalladda u soo baxday degmada Salaxley ee magaceeda la yidhaahdo Noolays, ee uu guddoomiyaha ka yahay ninka dhallinyarada ee firfircoon ee la yidhahdo Sidiiq Jawaan, oo welibana aan u malaynayo inay beertiisii tahay xasiiddani. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaabaad mooddaa tii galbeedka inay ka macaan tahay ta xaggan ka soo baxday. Sidiiq waxaan leeyahay aad iyo aad baa u dadaasheen, waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaa halkaa ka sii wadaan. Tacab badan baa gasheen, adiga iyo ninka Cabdi Bedel la yidhaha iyo ragga degmada Salaxley ee hormuudka ka ah. Waxaa dhiirigeliseen dhammaan Somaliland oo dhan. Berdhaweedoo aan Burco tegey ayaa dee dadka ka daawaday kilibada fiideoga ka daawaday dalladda. Marka dalladda waxaan leeyahay Ilaahay idin garab gale ee waa shaqayseen, shaqo wanaagsan baa qabateen. Waana waxaan u baahannahay inaynu dalagga dalkeenna ka soo baxa cunno, waayo adduunyada waa ogteen oo xaalad baa imika la galay, inaynu dalaggaa soo baxay badsanno oo aynu welibana xukuumadduna dhiiri geliso dadka dadaalkaa iyo magaranaysaa kartidaa iyo samirkaa sameeyey ee lacagta intaa leegna geliyey degmada. Marka waxaan leeyahay Sidiiq mar labaad iyo mar saddexaad baa hambalya hambalya baan idin leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantay. Waana salaamaya akhyaartayda miiskan oo dee saaxiibkii Faysal uu guddoomiye noogu yahay xildhibaanku.
Waxaan hambalyeerayaa ugu horeyn gruubka Noolays ee degmada Salaxley ee soo saaray baashan xasiidda aadka u macaan. Kolley dadkeenu imanka waxay soo baranayaan cunto dhaqameedkii. Awel cunto dhaqameedka dadkeenu way ka xaragoo jireen, laakiin iminka markuu expirekii ku batay ee cuntooyinkii dhacay, raashinkii dhacay, bariiskii dhacay, wax walba oo inagii ogeyn. Markaa dadkeenu imanka aad bay u fahmeen in wax la beerto, waxna lala soo baxo. Dee iminkana waa tan dagaalada baddu bilaabmeenoo haddii badda cas imanka ay kacdo waxaynu cunnaba ma haysanaba. Marka dadweynaha waxaan leeyahay si dalkuu noqon baa la oge, wax iska sii beerta oo cuntooyinkan xasiidani ku jirtay, garowgu ku jiray, cuntooyin arbakidu ku jirtee, waxaa ku idhi ee aadka u fiican waa in laga warhayaa. Noolaysna waan hambalyeerayaa, fikir fiican baa ka soo maaxay. Weliba hawdku wuxuu dheeriyey dee carre macaan, wuxuu sii dheeriyey carradiisaa macaan oo xasiidii afka.
Halkan waxaan kula kulmay iyadoo lagu soo bandhigay runtii xasiidda la ydhaha sweet corn oo markii u horreysay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland laga beero. Weli waxaa laga beeray gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Salaxley, waxaana beeray dalladda Noolays. Intan dambe waxaan ognahay in dad badan ay u soo jeesteen inay beerihii fashaan, in la ogaado cuntadan dibadda laynooga keeno intooda badan inaan sida caadiga ahayd ahayn. Marka runtii dalladda Noolays waa dad waxgashaday dhulkii, waa dad wax soo saaray. Runtii aad baan u hambalyoonayaa. Waxaana lay dadka kale beeraleyda ah ee beeraha iska dhex fadhiya, waa nii qoladaas kudayashay leeyihiin, kudayashay leeyihiin qolada Noolays ee dhulkii intay beerteen wax ka soo saaray ee maantana soo bandhigaya cunto caafimaad qabta. Runtii inagana aad bay noogu fiican tahay dhammaanteen inaan wax beeranana.
Horumarkeena ku jira oo aynu cunno innagu waxaynu soo saarno. Isla markaa waxaan aad dadka ugu soo jeedinaya wardalada Noolays iyo waxyaalahay soo saaraan in si fiican looga iibsado, waayo waa dad iyagu isxilqaamay oo innaga wax inoo soo saaray, waxay inoo soo saareena waxa caafimaad qaba 100%.
Halkan waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa iskaashashada Sallaxley ee Noolays, annagoo fadhina Group Star. Waxa weeyaan shay aad midig, shay aad gacantaada ku xoogsatay iyo shay dibadda lagaaga keenay way kala duwan yihiin, sababta oo ah hashaad haysata caanaheeda iyo hashaad martidaa waa laba aytamoo kala duwan. Dee hashii adigaa leh, tan kalena martaad ku ahayd. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynaya wax soo saarka iyo horumarka fiican ee taabagalay.
Galabta waxaa aad iyo aad runtii farxad noo ah oo aan aad ugu farxay anigoo markaygii horeba Etoobiyaan ahaa, bahashanna galab iyo subaxba laygu koriyey, dadkeennuna ay bariis iyo baasto qallalan oo wax laga sameeyey aan la garanayn dabad kala soo degaan, ay kari la'yihiin inay arabikhdoodii iyo hadhuurhkoodii iyo sarreenkoodii dhulka ka beertaan. Waxaan aad iyo aad ugu farxay dhallinyaradeenna ama jamciyaddeenna beeralayda ee Sallaxley, deegaanka Sallaxley iyo dhammaan bacmustarigeenna ku jira ee gacan kula jira ee gacan ka siiya oo aanu galabtaba fadhino restaurantka iyagii Star Group in ay arrintaa soo saaraan. Galabtana halkan nalaku marti qaaday oo aanu dhadhaminay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, ugu hambalyaynayaa, ku ammaanayaa ragga iyo gabdhaha beeralayda ee deegaanka Sallaxle isu tegey ee midhaha soo saaray. Waxaanan kula talinayaa iyaga iyo ganacsatadeennaba inay midhaha iyo midho ka daran ay soo saaraan si aynu uga kaaftoonno cuntada aan qiimaha iyo dhadhanka lahayn ee dabada laga keenayo. Aad iyo
Haddii aynu eegno maanta halkan aynu kusoo daladu halkan maanta waxay kusoo bandhigtay oo uu Sadiiq hogaaminayo oo beertiisa aynu ku tijaabiyey waxyaaba fara badan baynu soo bandhignay, laakiin caawa waxaynu u fadhinaa tan maxaahaye xasiida ama la yidhaho sweet cornka. Runtii haddaynu eegno horta bahasha dil ahaan, markaynu eegno beeraleyda xoolo dhaqato beeraley ee Sallaxley ee ay hogaaminayso dalada Noolays, waxay qabatay muddadii yareedii joogtay wax aada iyo aada u fara badan. Yani wax aanay muddooyin badan aan la qabanin ayay qabatay.
Runtii waxa weeyaan, saad arkaysaan, xasiidda aynu caawa halkan ku cunaynay waa nooc ka mida bahda geleyda, waana nooc inta badan maxay ahayd dhadhankeedu aada u macaan yahay, wanaagsan yahay, isla markaana wax weyn ka taraysa sugidda cuntada, maadaama iminka cuntada ay tahay waxyaabaha sii gelaya maaragtay, dadkuna way sii badanayaan, wax soo dhulkiina markaa wuxuu isu bedelayaa dhul maxay tahay dadkii inoo soo dhoofin jiray wax magaalooyin buu isu sii bedelayaa dhulkoodii. Dhulkeennii baa u baahan in maanta markaa waxay gaadhay waqtigii dhulkeena laga faa'iidaysan lahaa ee wax lagala soo bixi lahaa. Markaa bahasha uu caawa Sidiiq inoo soo bandhigay iyo iskaashatada wax Naasir nagala joogaan, waxa weeyaan waa waddankeena sida ugu baxayso, dhadhankeeda, maxay haytoy, tayadeeda waad arkayseen runtii. Markaa waxa weeyaan qolada iskaashatada iyo guud ahaan reer Somaliland waxaan ku dhiirigelina inay wax soo saarka kor u qaadaan bahashana. Runtii in dadka la baro oo ay maaragtay meesha ka saarto bariiskii iyo baastadii iyo cuntooyinkii aan tayadooda wanaagsanayn ee maaragtay xanuunada maaragtay soo badanaya maaragtay qeybka in maaragtay lagu bedelo oo dadku halkii ay ka isticmaalayeen guryaha la geeyo oo la karsado, beeraleyduna inay soo saaraan stock ku filan maaragtay dadkii. Intaasaan ku dhiirigelinaa.
Runtii waxay sameeyeen dadaal aad iyo aad muhiim u ah. Markii aanu tagnay deegaanka, waxaanu soo aragnay runtii meel aad iyo aad u fiican oo ku habboon beeraha iyo ciid aad u fiican. Iminka xasiidina aragnay, runtii laguma darin wax nafaqa, waayo anagu mar kasta aanu beerno waxaanu ku tiraa nafaqo oo ay ugu yar tahay weliba digo. Marka runtii deegaankan aad buu ugu fiican yahay beeraha, marka in la dhiirigeliyo oo wax lala qabto oo lala shaqeeyo.
Waxaan runtii mahad celinaya si gaara Sidiiq oo runtii halkan kusoo bandhigay cunnada runtii cajiibka runtii kasoo baxday dee dalkeenna, weliba Sidiiq gaar ahaan beertiisa kasoo baxday. Runtii waa xasiidii runtii Taiwan tahay oo runtii xasiid aada u cajiib oo dee xasiiddiina hore ka duwan Oo halkan caawa aynu ku cunay dee inagoo fara badan aynu ku cashaynaba, oo runtii cuno tayo badan hayd. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya Sidiiq. Waxyaaba badan oo runtii aan dadku aanay ku dhiiranayn buu tijaabiyey runtii, oo imika lagu dhiirada oo beeraha runtii ka soo baxa. Cilmi badan buu leeyahay dhanka runtii beeraha, muddo badanna hawshan wuu kusoo jiray Sidiiq. Waa sababta aynu uga dhignay guddoomiyaha iskaashato beeraleyda degmada. Runtii maadaama arrintaa dee aad qeyb weyn uga qaatay wacyigelintii bulshada iyo in kor loo soo qaado dhankii beeraha, Sidiiqo, aad iyo aad baan runtii kugu mahad celinaynaa. Kelmadda aynu ka horeynaana waxa weeyaan oo aynu dadka runtii ku dhiirigelinayna in wax soo saarkii beeraha runtii xoogga la saaro, oo cunooyinkaa qiimaha leh imika ay xasiidaasi ka mid too kale xoogga la saaro, oo wax lagu faano runtii inuu qofku dee cunadiisa la soo baxo. Waana waxyaabaha haddii lagu socdo dee isku filaanshiyo bulsho ahaan iyo ummad ahaanba lagu gaari karo. Sidiiq runtii wuxuu tusaale nool u yahay sida runtii marka dadaal dee la sameeyo markiiba muxuha tacabkeeda loo arkayo. Inta tacabkaa beeraha runtii xoogga saartay ee ka faa'iiday buu runtii tusaale u yahay, dhammaanteenna dee tusaale inoo yahay. Sidiiq, aad iyo aad baad umahadsantay. Degmada guud ahaan iminka xaggii beerahu isbeddel weyn baa runtii jira, marba waxbaa la tijaabinayaa, waa lagu dhiiranaya runtii in lasii xoojiyo arrintaa inu xoogga saaraan runtii waa muhiim. Waliba cunooyinka dee qiimaha leh ee deegaankeenana cimilo ahaan iyo dee la qabsanaya si fiican ugu baxaya, cunno ahaana tayada fiican leh. Adduunkuna imika cidhiidhi buu iska galayoo xaggii cunadii baaba dee khatar gashay. Marka in bulsho ahaan iyo dal ahaanba dee lasoo saaro cunadii dee lagu runtii aan ku filaano oo meel wax kale inooga iman waa runtii guul weyn. Marka arrintaasi mudnaanta koowaad bay noo tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dee qof kastoo naga mid uu dareemaya runtii cunada qiimaheeda waa midba qofkii wax taraysa. Taiwan oo siidhka inoo keento Shamaarka runtii nala joogan waan runtii uga mahad celinaynaa, iyo tiimka nagala shaqeynaya xagga wax soo saarka beerahaba iyo tiimamka kale ee xagga caafimaadka iyo nagala shaqeynaya. Waa runtiidii soo dhaweynaynaa, waana soo eegama filaya beeraha iyo dee siday wax u socdaan. Kolley kulmo kalena waynu sugiima insha Allah. Arrintaana dee ka maamul ahaana mudnaanta koowaad ba insha Allah noo tahay. Barnaamijyo badanna waynu soo bandhigi in wacyigelintii la kordhiyo oo bulshadu runtii ay iskaashato. Nidaamkii aynu ku asaasnay dalladaha runtii guud ee dee ay muxuu ahaa Sidiiq iyo dee Cabdicasiis madaxda weyna, waxaynu u asaasnay ahayn dadku iskaashadaan oo xooggii la isku caawiyo oo sanduuqii runtii horumarinta la sameeyo, sidee runtii gaadiidkii iyo wixii aynu dee wax u qabsan karno. Iyadana qorsheeda runtii wuu socdaayo, guddidu way wadaan. Dhowaan runtii kolley dee waa la gudagal insha Allah. Guddi xooggan oo dee isku gaashata arrintaa xaqiiqada ee muxuu ahaa dee nolosheenniba ay ku beesgaraysan tahay, cid kasta ay taageerayso, sanduuq horumaro ugu loo gaarno rajayna noqdo. Marka aad iyo aad baad runtii mahadsantihiin, waa arrin ku dayasho mudan runtii. Sidiiq, aad baad mahadsantay guddoomiye, in dee si la taaban karo aad usoo bandhigto waxyaabahaas oo aad tijaabisay runtii, dadkana arrin ku dayasho mudan bay runtii tahay. Marka aad iyo aad baad umahadsantay, guul baan ku rajaynaa insha Allah. Dee garabkaagana waanu joognaa haddii la dhahdo wadadaalina. Asalaamu calaykum.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.